Gar dabadeed gocgoc baan nacay waa xubinta ay ku saabsantahay faaladeenna warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idiinsoo tabinaysaa anigoo Raxme Cabdulaahi Meygaaga. Doorashooyinkiisa saarnaa ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii Mey 2021-ka waxay iftiimisay kartida ay Somaliland u leedahay meelmarinta nidaamka dimuqraadiyadda ee dalku qaatay, taasi oo ka turjumaysa sida ummadda reer Somaliland uu dhiigooda u raacay xornimo jacaylka iyo dimuqraadiyadoonku. Doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku waxay u dhaceen si xor iyo xalaala oo ay ka fajiceen goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee dusha kala socday, oo ku tilmaamay mid ugub ku ah dimuqraadiyadda gobolka Geeska Afrika, oo doorashooyinkoodu aanay soo gaadhin heerka ay Somaliland oo aan weli la aqoonsanin ka gaadhay geedi socodka doorashooyinka. Waxaa kaloo hufnaanta doorashooyinka Somaliland daliil u ah sida asxaabtii tartamaysay ay ugu qanceen natiijadii doorashooyinka oo si buuq iyo xasarad aan lahayn loogu kala calaf qaaday. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo wadarta kuraasta ay heleen golaha wakiiladu noqotay 52 xildhibaan ayaa isbahaystay, waxaanay sheegeen inay shirguddoonka golaha wakiilada usoo xusheen inuu guddoomiye ugu tartamo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ay u magacaabeen Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Jaamac Xaamud oo ay u asteeyeen inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka wakiilada. Waxaa ilaa iyo hadda socda dadaalka xisbiyada mucaaradka ee Wadaniyo UCID ay ku doonayaan inay kusii xoojiyaan aqlabiyaddii ay ka heleen doorashadii wakiilada, halka xisbul xaakumkuna uu dadaal ugu jiro ololo uu ku kasbanayo inuu soo jiito 12 xildhibaan si uu ugu guuleysto doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada oo ay usoo xuleen inuu matalo Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa shalay xisbulxaakimka Kulmiye oo hore u haystay 30 xildhibaan uu heshiis is-afgarada la galay 11 xildhibaan oo loogu yeedhay garabka xisbiga UCID oo uu horkacayay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka mid ah da'yarta kusoo kacaamay xayndaabka siyaasadda xisbiga UCID, islamarkaana muddo dheer kaaliya siyaasadeed u ahaa gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye iyo garabkaasi ay isla taageersadeen shalay si rasmiyana u shaaciyeen labada xubnood ee shirguddoonka ay usoo xuleen ee ku lamaanaan doona Yaasiin Faratoon oo doorashada ka hor xukuumadda Kulmiye u diyaarisay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee aqalka wakiilada. Waxaana labadaasi xubnood ay kala yihiin Siciid Mire Faarax Gire oo u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Maadaama oo nidaamka dimuqraadiyadda iyo xeerarka dalku ogol yihiin in doorashadu ku binaysnaato isqancin, fikir wadaag sharciga waafaqsan, waxaa habboon in labada dhinac ee shirguddoonka wakiilada ku hirdamaya ay noqdaan qaar aan xafiiltanka siyaasaddu meel xun la gaadhin, islamarkaana ay aqbalaan natiijada ka soo baxda codka haldheeriga ah ee lagu dooranayo shirguddoonka cusub ee golaha afraad ee wakiilada. Waxaa daruuriya in jawigii ilbaxnimadu ka muuqatay ee doorashooyinku inoogu dhaceen aan la shaashaynin oo doorashada shirguddoonkuna noqoto mid dhinacii laga guulaystaa uu isxakameeyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii golaha cusubi wadajir isla jaan qaadi lahaa iyagoo xeerinaya danta guud ee dalka. Shirguddoonka cusub ee wakiilada waxaa horyaalla inay yeeshaan hogaamin adag oo u suurto gelinaysa inay isku wadaan xildhibaanada, kuna dadaalaan wixii midnimada golaha ka shaqaynaya oo ay ka turjumaan sidii ay uga dhabayn lahaayeen rabitaanka shacbiga iyo masaaliixda guud ee waddanka, iyagoo raacaya awoodaha dastuurku siiyey golahaasi ee ku cad qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan leeyahay xisbiyada qaranka doorashada shirguddoonka dabadeed halkudhiggeenu ha noqdo gar dabadeed gocgoc baa nacay. Inta ka horeysana baritanka iyo wax kala jiidashadu waa sunnaha siyaasadda iyo caadooyinka doorashooyinka. Hase ahaatee yaan xumadda ololuhu ina ilowsiinin inaynu la shaqayno golaha cusub ee wakiilada iyo cidda ay hoggaankooda ay u gartaan.